Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiis ah, 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Rabiic al Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ma dhaba in Maraykanka iyo Israa'iil geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saarto amarka soo qabashada Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant? Warbixin iyo xogo arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 20 Falastiiniin ah ayaa ku dhintay duqaymo hor leh oo Israa'iil maantay ay ka geysatay Suryada Gaza. Waxaa kordhaya cambaariinta caalamiga ah ee loo jeedinayo duqaymaha Israa'iil ay ku hayso iskuullada dadka rayidka ah gabaadka ay ka dhiganayaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa si cad u sheegay in weerarada militari ee ka socda Marinka Gaza ay halis gelinayaan nolosha la haystayaasha. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in laba ka mid ah maraakiibtooda dagaalka ee diyaaradaha xambaara laga saaray Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ugu wacan arrintan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Dalka Syria duqayn ka dhacday ayaa lagu soo warramayaa in dad ay ku dhinteen. Israa'iil ayaa duqayntan geysatay. Senataro Maraykan ah ayaa si kulul u dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ruushka oo mar kale ka digay in Maraykanka iyo xulafadiisu ficilada ay ka wadaan Ukraine ay horseedi karaan dagaalkii saddexaad. Ukraine sidoo kale waxaa socda dagaallo ba'an oo laga soo warinayo dhowr jiho. Turkiga ayaa iskiis u bilaabay baaritaanka dilkii loo geystay gabar asal ahaan waddankaasi u dhalatay oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen Daanta Galbeed ee la haysto. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marayka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay maalintii 342aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an. Wararka ugu dambeeya ee haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof ay ku geeriyoodeen duqimaha Israa'iil ay wado tan iyo saakii hiirtii waa beri. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegaya in dhowr goobood oo ku yaalla Suuryada Gaza duqimaha lala eegtay. Waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nuseirat, dhanka Khan Yunis, Rafax iyo weliba xerada qaxootiga ee Al Bureij.
Macluumaadka ugu dambeeya ayaa sheegaya sidoo kale in xaaladda adag ay ka jirto dhanka gurmadka degdega ah. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegaya in aysan gaari karin goobaha qaarkood oo la sheegayo in madaafiic ay ku socoto. Xalay wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa in duqayn ka dhacday iskuul ku yaal Marinka Gaza oo Qaramada Midoobay ay leedahay in lagu dilay lix ka mid a shaqaalaha hay'adda UNRWA. Haddaba arrintan waxaa si adag uga hadlay una cambaareeyey madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell. Waxa uu sheegay in uu aad uga naxay dilka shaqaalaha hay'adda UNRWA oo lagu dilay iskuulka ku yaalla xerada qaxootiga ee Nuseirat. Wuxuu sheegay in markii shanaad goobtaasi la duqeeyey. Wuxuu sheegay iska indhatirka qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba in aan la daryeelayn dadka rayidka arrinkaasi ay noqon karto mid aan la aqbali karin. Waxaana sidoo kale soo baxaya war sheegaya in dowladda Ireland ay sidoo kale cambaaraysay weerarka loo geystay iskuulka Qaramada Midoobay ay lahayd oo iminka 5000 oo qof gabaad ay ka dhiganayaan. Intaan u gudbin qodobada kale, bal aynu eegno war iminka soo dhacay. Warkan waa war degdeg ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kumaandoosa intay gudaha u galeen waddanka Siiriya oo ay ku degeen goob la sheegay in ay yaaleen gantaalada nooca balastiga ah oo Iiraan ay leedahay, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, in goobtaasi gudaha ay u galeen, qalabna ay ka qaateen, kadibna ay ka soo baxeen. Lama sheegin khasaare inuu ka dhashay arrintaas. Warkan waa war cusub, hadda ayuu soo dhacay. Intaynu barnaamijka ku jirnana wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haddii kale barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay qalab ayay halkaasi ka soo qaateen ciidanka Israa'iiliyiinta kumaandooska ah. Goobtan waxaa laleeyahay waa goob ay iska leeyihiin ciidanka la yidhaahdo IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Gudaha Israa'iil, madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa isaguna war uu soo saaray waxa uu sheegay in sida muuqata weli Xamaas aan laga guulaysan. Waxaana uu sheegay in inkastoo cadaadis weyn la saaray Xamaas, haddana ay u muuqato awooddeedu inay dhisan tahay. Waxa uu sheegay inay qaadan karto muddo sanad kale ah in la jabeeyo Xamaas. Waxaa kaloo uu tilmaamay in aan la gaarin ujeedooyinkii dagaalka laga lahaa, sida dilka Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Xamaas. Wuxuu yidhi way adag tahay in la gaaro dhammaan yoolalka, laakiin waa muhiim, ayuu haddana hadalkiisi kusii daray. Wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ninkan soo xigtay. Laakiin war arrimahani ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Benjamin Netanyahu, kaasi oo si adag u dhaliilaya cadaadiska dhanka militariga ee ka socda Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay arrintaas inay halis gelinayso nolosha dadka la haysto. Wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Miki Zohar ayaa waxa uu sheegay in howlgallada militari iyo culayska dhanka ciidanka ee la wado uu halis gelinayo dadka maxaabiista ee Israa'iil looga haysto Marinka Gaza. Hadalkiisan ayaa waxaa loo fasirtay in uu ku riixayo xukuumadda Netanyahu inay aqbasho heshiisyada xabajoojinta ee lagu doonayo in lagu soo daayo maxaabiista. Maraykanka, iyadoo doorashada bisha Nofembar ay dhici doonto, siyaasadda Maraykankana si weyn dagaalkan Gaza isha loogu hayo, saameyna dagaalkan uu ku leeyahay doorashada, ayaa xubno ka tirsan aqalka Senate-ka ee Maraykanka waxay si adag mar kale u cambaareeyeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Senator Bernie Sanders iyo Senator Peter Welch ayaa si gooni gooniya hadalla ay u soo saareen waxay si adag ugu cambaareeyeen Netanyahu. Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay inay tahay in la joojiyo dhammaanba lacagta la siinayo Benjamin Netanyahu, oo uu sheegay lacagtaas inay tahay mishinka dhaqaajinaya dagaalkiisa. Senator Peter Welch ayaa isna waxa uu sheegay in diidmada Netanyahu uu diidan yahay heshiis xabad joojin ah oo Marinka Gaza laga gaaro dagaalka ka socda khatar uu gelinayo nolosha dadka shicibka halkaasi ku dhaqan iyo weliba dadka maxaabiista ee lagu haysta Suuriyada Gaza. Toddobaadkan waxaa Daanta Galbeed ee la haysta lagu dilay gabar haysata dhalashada Maraykanka, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Turkiga. Caisha Nuur ayaa la sheegay in lagu dilay Nablus, halkaasi oo ay ka waday olole ay kaga soo horjeeday isballaarinta Israa'iil isku ballaarinayso deegaankaasi. Haddaba Wasiirka cadaaladda ee waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Turkigu ay bilaabeen baaritaan dhanka gudaha oo iskood ay u samaynayaan, kaasi oo ku aadan dilka Caayisha Nuur. Waxaana uu sheegay baaritaankaasi wixii ka soo baxa inay la wadaagi doonaan maxkamadaha caalamiga ah ee cadaaladda iyo tan dembiyada dagaalka. Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in Caayisha Nuur madaxa uu ka toogtay xilli ay ka qayb qaadanaysay banaanbax lagaga soo horjeeday dadka deegaameynta looga sameynayo dhulalka Falastiiniyiinta oo ka socday deegaanka la yidhaahdo Baida oo ka tirsan Nablus. Israa'iil waxay qiratay dilkaasi. Maraykanka ayaa la sheegayaa inay uga hadleen dilka gabadhan si dabacsan, iyadoo Madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo xogeyaha amuuraha dibadda Antony Blinken ay sheegeen baahida loo qabo Israa'iil inay baaritaan ku samayso dilka gabadhaasi. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Maraykanka oo ku dhawaaqay in laba markab oo ka mid a maraakiibtiisa dagaalka uu kala baxay Bariga Dhexe. Arrintan maxaa ugu wacan? Maxayse tahay sababto? Sidoo kale waxaa inoo soo socda taliska dhexe ee Maraykanka oo isna sheegaya duqayn uu ka geystay waddanka Yeman, iyadoo la beegsanayo Xuutiyiinta agabkooda military. Sidoo kale waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasi iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad kaga bogan kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, iminkana waddanka Syria, halkaasi oo la sheegayo duqayn kale oo Israa'iil ay geysatay inay sababtay dhimasho dhaawac. Warbaahinta gudaha ee waddanka Syria ayaa sheegaysa in ugu yaraan laba qof lagu dilay baabuur marayay deegaanka la yidhahdo Alqundayra oo ka tirsan dalka Syria dhankiisa galbeed. Waxaana la sheegayaa in dadkan ay ahaayeen dad rayida, inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya inay ahaayeen saraakiil dhanka militariga ah. Ilaa hadda xukuumadda waddanka Syria kama hadlin arrintan. Isniintii aynu ka soo gudubnay, 46 qof ayaa ku dhintay, 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay duqaysay magaalada la yidhahdo Maysaaf. Waxaana la sheegayaa goobtan inay ahayd la duqeeyey goob arrimaha cilmi baarista dhanka kiimikada ku aadan. Waxaana la aaminsan yahay in Israa'iil kaga hortegaysay in halkaasi Iiraan ay ku diyaariso ama ku bacrimiso gantaalada kiimikada sida. Xiisadda Bariga Dhexe iyadoo weli cirka ay ku sheereeran tahay, Iiraanna ay ku cagajuglaynayso in Iiraan ay Israa'iil ay weerari doonto, ayaa wararka ugu dambe iminka soo baxaya waxaa ka mid ah in Maraykanku uu ku dhawaaqay in laba markab oo ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka uu kala baxayo gobolka Bariga Dhexe. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa maanta oo Khamiisa sheegtay in labada markab ee lagu kala magacaabo USS.
Theodore Roosevelt iyo USS Daniel Inouye in laga saarayo gobolka, islamarkaasna la geynayo badda Indo Pacific. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa warkan xaqiijisay. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale markabka USS Russell uu kusii sugnaan doono Bariga Dhexe, kaasi oo ah maraakiibta dagaalka ee xambaara gantaalada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in markabka diyaaradaha xambaara ee Abraham Lincoln isna uu kusii sugnaan doono gacanka Cumaan. Macluumaadkan ayaa sheegaya in la filayo in markabka USS Russell maalmaha soo socda uu ka tegi doono halkaasi, uuna aadi doono dhanka badda koonfurta Shiinaha. Lama oga sababta ka dambaysa arrintan, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso iyadoo Iiraan weli ay ku hanjabayso in ay ka aargudan doonto Israa'iil weerarkii ay ku eedaysay in Ismaaciil Haniya ay ugu geysatay magaalada Teheraan. Horey waxaa u soo baxay warar sheegaya in Maraykanku ay ugu hanjabeen Netanyahu in maraakiibtiisa dagaalka gobolka uu kala baxayo haddii uusan aqbalin hindisaha xabajoojinta ee Washington ay soo bandhigtay. Lama oga taasi inay la xiriirto arrintaasi iyo in Maraykanku ay dareemayaan in Iiraan iminka aysan qaadayn weerar culus. Wararka Maraykanka inteena ka bixin, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in ay burburiyeen agab military oo kooxda Xuutiyiintu ay leedahay. 24-kii saace lasoo dhaafay ayay sheegeen in ay burburiyeen qalabkaasi, waxaana la sheegayaa in uu ka mid ahaa gantaal, kaas oo la sheegayo in Xuutiyiintu ay u adeegsadaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa iyo kuwa kale ee ganacsiga. Dagaalka Ukraine oo warar aan idinkaga hayno iyo Ruushka oo hanjabay intaanan u gudbin waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan xiisadda ka aloosan haddii aynu eegno, weli duqaymo ayaa soconaya, laakiin maanta hadal adag ayaa waxa uu ka soo yeeray nin horey uga mid ahaa saraakiisha militariga Israa'iil, islamarkaasna haatan ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka. Yair Golan oo hogaamiya xisbiga Leybarka ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan waqooyiga Israa'iil ay tahay mid halaka ah, waxaana uu yidhi xukuumadda Israa'iil waqooyiga gebi ahaanba waa ay dayacday. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo xukuumadda si, buu yidhi, wax looga qabto xaaladdan. Waxa uu ka digay dadka weli ka qaxay deegaanadoodii inta ay halkaasi ka maqan yihiin inaysan muuqan xal la gaari karo. Xisbullah ayaa halkaasi weerar ka wada, waxaana ay sababtay in kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ay ka qaxaan guryahooda. Hagaag, dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah safiirka Ruushka ee Maraykanka Anatoli Antonov ayaa sheegay in hadallada Maraykanka ka soo yeeraya ee ku aadan in loo ogolaan doono Ukraine in gantaalada Maraykanka iyo xulafadiisu ay siiyeen ay ku duqayn karto Ruushka, taasi ay ka macno tahay dhabahan ay u xaarayso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wuxuu yidhi haddii la isku dayo in gantaaladaasi Ruushka lagu soo weeraro, waxay taasi ka macno tahay in jawaab aynu bixin doono. Hadalkiisa ayaa waxuu ku soo aadaya iyadoo xogeyaasha amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo Britain shalay ay tageen magaalada Kiev. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ka codsaday Maraykanka iyo Britain inay u ogolaadaan in gantaalada ay siiyeen Ruushka gudihiisa lagu duqayn karo. Inkastoo Washington iyo London arrintaas ay ka meermeerayaan, haddana waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah ogolaanshaha arrintaasi. Tallaabadaasi ayaa Ruushka waxay sheegeen inay noqonayso qadkii casa oo laga tilaabay iyo bilowgii dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhanka furimaha hore ee dagaalka markaynu eegno, isku horimaadyo culus ayaa la sheegayaa inay ka soconayaan xuduudda gobolka Sumi. Magaalada la yidhaahdo Konotop oo ka tirsan gobolkaasi xuduuddana ku dhow ayaa la sheegayaa Ruushka duqaymo ba'an inuu ka geystay, islamarkaasina uu burburiyey kaabayaashii bulshada. Waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in 13 qof ay ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday gobolka Sumi ee waddanka Ukraine, waxaana la sheegayaa dadkaasi dhaawacooda qaarkood inuu yahay mid liita ama mid aad u daran. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale wararka waaweyn ee warbaahintu ay ka qorto arrimaha caalamiga ayaan xubintan kusoo qaadanayna, ayaan kusoo qaadana aalaaba. Haddaba maanta xubintan waxaan idinkugu haynaa Ma dhaba in Maraykanka iyo Israa'iil geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan sidii looga hortegi lahaa in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saarto go'aanka soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga? Khubarada arrimaha siyaasadda ayaa isku raacay in uu jiro cadaadis Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan oo ka dhana maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg, si aysan u soo saarin go'aan degdeg ah oo lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant. Waxaana ay Xuseen khubaradu in Israa'iil ay isku dayeyso inay ka fogaato isla xisaabtan la xiriira eedeymaha dembiyada dagaal, iyadoo ku sifaysay maxkamadda Yuhuud nacayb, waa si hadalka loo dhigay. Dr. Cabdulxamiid Siyaam oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Qaramada Midoobay ayaa isagoo ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey oo arrintan ku aadan ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan macluumaadyo ku aadan in saddex ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ICC loo fasaxay inay soo saaraan waaran soo qabasho ah, balse wuxuu muujiyey inay dhici karto inay la kulmi karaan cadaadis uga yimaada dowladahooda. Wuxuuna tilmaamay in hanjabaadda Maraykanka ee maxkamaddu ay horey u carqaladaysay hanaanka isla xisaabtanka dembiyada Israa'iil sanadkii 2014-kii, markaas oo Fatou Bensouda oo ahayd dacwadoogihii hore ee maxkamaddu ay bilowday baaritaanka eedeymaha ka dhanka Israa'iil. Sidoo kale, qoraaga iyo cilmibaaraha arrimaha caalamiga Husaam Shaakir ayaa isna ku raacay ra'yiga Siyaam, isagoo tilmaamay in hadallada carada leh ee Israa'iil ka imaanaya ee qoraalada iyo jawaabaha ah ee ku eedeynaya maxkamadda dembiyada dagaalka Yuhuud nacayb ay ka dhigan tahay cagajuglayn loo geysanayo cadaaladda caalamiga ah. Wuxuuna yidhi habdhaqanka socda waxay u muuqataa Israa'iil inay isku dayeyso in ay leexiso hanaanka dacwadda. Wuxuuna sheegay in taasi ay u muuqanayso habdhaqan dacaayad ku ah in markaa cadaaladda la hor keeno Israa'iil. Wuxuuna yidhi waa dembiile laga yaabo inuu xoojinayo habdhaqankiisa dacaayadeed. Shaakir waxau ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil cadaadiska ay saarayso maxkamadda ay ka macno tahay in ay og tahay caddaymo inay hayaan maxkamadda dembiyada dagaalka iyo sharciyada caalamiga ah, laakiin wuxuu yidhi waxaa ka go'an in ay sii wadato dembiyadeeda. Siam ayaa isna waxuu ku nuuxnuuxsaday in si degdeg ah loo soo saaro waaran qabashaha ka hor fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo khudbadda halkaasi la filayo inuu ka jeediyo Netanyahu ay xambaarsan tahay dareen akhlaaqeed. Haddii, buu yidhi, amarka uu soo baxo, waxaa hubanti ah inaan dib looga laabanayn. Waxaana sidoo kale uu yidhi markaas maxkamaddu waxay gudageli doontaa ama u soo jeesan doontaa xallinta arrinta Falastiin. Cabsida Netanyahu. Dr. Cabdulxamiid Siyaam oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Qaramada Midoobay ayaa isagoo arrintan mar kale kasii hadlaya wuxuu yidhi iska indhatirka xukuumadda Netanyahu ee la talinta sharciga si loo sameeyo guddi baaris oo gudaha ayaa waxa uu muujinaya in Netanyahu imika cabsi ay soo food saartay. Islamarkaasna waxa uu leeyahay haddii taasi xitaa la sameeyo waxay ka dhigan tahay in shakhsiyan isaga la baaro, markaana lala xisaabtamo. Laakiin wuxuu yidhi waxa u muuqata Netanyahu in uu isku hadlaynayo Maraykanka si looga hortago soo saarista waaran soo qabasho ah oo isaga ka dhan ah ama mid ka mid ah saraakiishiisa dowladda. Siam waxa uu dhaleeceeyey waaranka xarigga ah ee maxkamadda dacwada ogaheeda uu soo saaray, kaasi oo ku tilmaamay inaanu ahayn mid dheelitaran. Wuxuuna su'aal iska weydiiyey sababta loo soo saari waayey amar soo qabasho oo ka dhan ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo ciidankiisu dil baahsan ay ka geysteen Gaza, sida khabiirka uu yidhi. Waxaa kaloo uu su'aal ka keenay sidee macquul ku noqon kartaa in horeyba loo soo saaray xarig soo qabasho oo ka dhan ah madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, oo uu sheegay Siyaam inaanu qaadan go'aan military, xilligii weerarku dhacayeyna aanu ku sugnayn Marinka Gaza. Wuxuu tilmaamay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay ka madax bannaan tahay maxkamadda dembiyada marka loo eego inay u kala qaybsan yihiin, buu yidhi, siyaabo kala duwan, sida in garsoorayaasha 15-ka ay ka soo kala jeedaan dalal kala duwan. Wuxuuna ku macneeyey in arrintideeda maxkamaddu ay tahay fikrad sharci marka loo eego go'aamadeeda oo aysan ahayn in la fulin karo.
laakiin waxay tahay, buu yidhi, fikir soo jeedina waa maxkamadda cadaaladda. Dhinaca kale wuxuu yidhi maxkamadda dembiyada dagaalku way ka duwan tahay maxkamadda cadaaladda, sababtoo ah, buu yidhi, waxay amri kartaa waaran soo qabasho iyadoona la kaashanayo dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda ICC. Shaakir waxa uu xusay in Israa'iil haatan ay ka taagan tahay walaac weyn oo ku saabsan wax aan taariikhdeeda horay u soo marin oo ah in dacwad ciqaabeed caalami ah lagu soo oogo, inkastoo uu yidhi waxay ku naaloon jirtay xasaanad been ah oo ay ka haysatay reer galbeedka. Inkastoo ay muuqata, buu yidhi, in dacwad ooguhu maxkamaddu ku dhawaaqay amarka soo qabashada, haddana Shaakir waxa uu walaac ka muujinayaa gaabiska maxkamadda iyo daciifnimada go'aamadeeda la xiriira, gaar ahaan xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Qorayaasha iyo cilmibaarayaasha ayaa tilmaamaya in cadaadis weyn Israa'iil iyo Maraykanku iminka ay ku hayaan maxkamadda dembiyada dagaalka, taasi oo ka dhigan, bay yidhaahdeen, in maxkamaddu ay wajahayso su'aalo ku saabsan doorkeeda iyo in ay gudan karto waajibkeeda ku aadan xasuuqii ugu weynaa taariikhda adduunka ee ka dhaca Gaza. Dhinaca kale, Shaakir oo ka hadlayey xilliga la filayo in la soo saaro waarankan ayaa waxa uu sheegay in uu dhici karo daqiiqad kasta, balse waxa uu ka digay in bixinta waraaqahaasi aysan la macno ahayn dhaqangalkooda haddii xisaabta lagu darsada, buu yidhi, eedaysanayaasha qaarkood oo helaya xasaanad. Qoraaga iyo cilmibaaraha arrimaha caalamiga ah ayaa tilmaamaya in Maraykanku mowqif adag uu ka taagan yahay dhismaha maxkamadda dembiyada dagaalka, wuxuuna isku dayey inuu cadaadis saaro saxiixayaasha heshiiskii Rooma ee lagu dhisay maxkamadda, isagoo ka cabsi qaba in lagu maxkamadeeyo dembiyada ciidanka Maraykanku ay ka geysteen Ciraaq iyo Afghanistan. Marka laga tago labadaasi khabiir, Mike Lynk oo horey u ahaan jiray wakiilka xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa isna wuxuu xaqiijiyey Talaadadii in codsiga dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Kariim Khan uu ku doonayo in la soo xiro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay sababtu tahay dembiyada dagaal iyo dembiyada socda ee ka dhanka bini'aadamtinimada ee Marinka Gaza laga geystay. Wuxuu tilmaamay in go'aan degdeg ah oo la soo saaraa micnaheeda uu yahay horumar weyn oo dhanka cadaaladda la xiriira. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin daawadee barnaamijka daawashadiisa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir barnaamijka, asxaabtaada la wadaag, like-tana saar. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.